Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday maalin kuu tahay, maalin wanaagsan. Hadday habeen kuu tahay, habeen wanaagsan. Muuqaalka noo sii share garee, meel dheer naga gaarsii adoo mahadsan. Muuqaalkan waxaan si gooni ah ama si kooban ugu faahfaahin doonaa ninkii la dhihi jiray Yuusuf Waalid iyo Walaaldoon, ninkaasoo xaaladiisa in badan aad ka aragteen baraha bulshada, in badanna aan ka hadalnay, dad kalena ay ka hadleen, asana uu ka hadlay. Ninkii asaga ahaa ayaan rabnaa muuqaalka inaan ku dul istaagno xaaladiis, meeshay ku sugan tahay, meeshay marayso, meesha hadda uu joogo iyo hadda naawdan wuxuu ku sugan yahay, ilaa ninkaas uu sida uu rabay uu helayo ama xaafadiisa ooga laabanayana. Annaka meeshan ayaan ku baahinaynaa. Inaan asaga ku dhibaataynayna ma ahan, inaan asaga ku xumaynayna ma ahan, laakiin waxaa loo baahan yahay walaalka hadduu gar daran yahay hataa, ama dad uu dhibayo ama islaam uu dhibayo, waxaa loo baahan yahay inaad dhahdo meeshan ma fiicne, ka leexo. Hadduu saxan yahayna waxaad leedahay inaad ku taageerto wax uu ku saxan yahay. Ninkii Yuusuf ah beryahan horta xabsi ayuu ku jiraa. Waa u duceynayna Allah kasoo daay, maadaama isaga waddo khaldan uu hayay. Ilaa isbuuc aan mise 4 beri xabsi ayuu ku jiraa. Haddana waxaa la sheegayaa xaaladiisa inay gacanta u gashay niman sirdoon ah oo gobolka DDS u xil saaran, inay gacanta u gashay xaaladiisa, ay xabsigii kala baxeen, rabaana inay wareystaan. Taasna waxaan leenahay si nabadgelyo Allah ugu soo wixii wareysiya. Ninkii Yuusuf ahaa toban iyo dhowr sano muddadan ama 30 sano maana suu isaga sheegtay ayuu Soomaaliya iska dhex baashaalayay, marba xaafad iska damaashaaday, maalinba xaafad hore lagu martiqaadayay, sanadba ama dhowr sano xaafad uu la noolaa. Annaka noloshiisa hore oo private-ka maanan ogeyn, laakiin markuu asaga social media keenay oo yidhi saas ay haysato, ayaa dadka dhan waxay damceen inay ninkan cadaalad u raadiyaan oo ay garab istaagaan, ileen xaaladdu asaga ka sheekeeyey xaalad loo dulqaadan kara ama ruux banu aadam uu fiirsan kara maa, laakiin xaalad waxay iska ahayd xaalad bug ah oo asaga abuurtay uu ku shaqaystay ay ahayd, aysan xaalad sax oo real oo waxba ka jirmayn xaaladdu asaga abuurtay. Ninkii Yuusuf ah marka waxaan ogeyn, maadaama taariikhiis badan markuu kasoo sheekay, wuxuu yidhi intuu TV soo istaagay ayaa waxa uu yidhi: "Aniga xaafadeeda waa helay, walaalayaalow, hadda kadib duca bes ayaan kaga baahan, wax kaloo aan kaga baahan male." Marka maadaama ruux walaalkaa dhibaataysan uu dhahaa ani muraadkayga waa gaar, adiga hataa waan farxaysa, annagana waan ku farxnay maadaama xaafadiisa uu helay. Xaafadii u helay xaafad geri koomba ay ahayd, wuu la midoobay, wuxuu la tegay Etoobiya, cabaaru la joogo. Xaafadda waxay dhaheen: "Deniyow, adduunkan wax kastaa iska dhici kara, annaka hadda waa kusoo qaadnay, xumaan kuuma hayno, walaalkaana camalan kuu soo qaadnay, wanaaggii aan shalay kuu soo wadanay ayaan kuu haynaa, laakiin waxaan rabnaa si aan u fiyowaano, adna aa u fiyowaato, inaan DNA kaa qaadno. Markaan DNA kaa qaadno kadib, haddaad walaalka anaga noqotidna, dee weelka markaas annaga walaalka anaga tahay, walaal Soomaaliyeed tahay. Haddaad walaalka anaga noqotidna, farxada nagula noolaani. Haddaad walaalka anaga noqon weysan, laba gooraba xaafadda xaafadaada waayo, farxaddaas ayaad nagula noolaanaysaa, wax dhiba ma jiro." Xaafaddii marka qarash ay galeen, DNA dan waan ognahay meelahan meel laga qaado ma lahan, soo way qaadeen, South Africa ayaa loo diray. Laakiin ninkii Yuusuf ah waxyaalo badan ayaa u asnaa. Asaga xaaladan la sheegaya iyo xaafadan murugtaysa asaga maba ku taagnaba, asaga waa xaaladiisa leen qabo waaye, waxaan dhanba waa shaqadiisa, meesha ayay ka fikireen oo maba fikiraya isaga, meel kalo dhow oo gaaban ayuu fikirayaa. Xaafad marka waxay dhaheen DNA ay ka qaadeen, qarash ay galeen, waxay u direen halkaas South Africa loo diray Yuusuf. Marka waxaa la walaalow, inta DNA uu ka imaanayo na sug, oo waxaad samaysaa haddaad inta DNA qaad laga keenayo iska sabar oo DNA uu kasoo kala baxayo intaas nala joog. Waayahay ayuu dhahay, hoos ayuu wixiisa ka rikaabtay. Maalintii dambe waxaa la arkay ninkii oo dad qalqaashanayo ama meel kaleba, xaafad kale oo ayna oo famil kale Soomaaliyeed ah, ilaan dadaa shalay dhiig kasoo qaaday oo DNA u diray, muu iska sugataa kolay, maadaama uu og yahay inay been tahay. Xitaa wuxuu awoodi waayey inuu resultiga sugo oo dhaho xaafad oo result inta kasoo baxaysa uu sugo, dhaho hadhow ismali hataa hala haddii rabee intaas inuu sugo, Yuusuf awoodi waayo. Yuusuf wuxuu sameeyey marka xaafad kale oo Soomaaliyeed oo waxba ka gelin oo masaakiin ah oo allaheed alla yahay ayuu hoos kala heshiiyey. Xaafaddan wuxuu ola heshiiyey ayada ta wanaag oolmuus heshiinin. Wuxuu rabay inuu transport inta kasoo qaato ama waddada kusoo maro, sida la sheegay, uu ku galo xeryaha qaxooti uu ku aado. Ninkan waxaan uu sameeyo waa wax business u ah, ma ahane ma aha wax asaga hadda dadka uu ama walaal uu raadinayo ama hooyo uu raadinayo ma ahaba. Ilaan adduunkan ninba shaqada meel bay uga furantay, ninbaa ganacsado ah, ninbaa social media ku jiro.
Nin baa baroko ah. Yuusuf marka shaqadan hadda uu ku jiro, dadka waxay leeyihin waa kambenigiisa, kambeni asaga uu leeyahay, kambenigiisa saa u shaqeeyo. Yuusuf marka xaafadii kalena wuxuu rabay inuu transport inta ka qaato, uu waddanka Etoobiya dhan isaga baxo, uu u aado qaxootiyaasha, uu ku maro waddada ku maro. Habeenkii dambe isagoo bas goostay oo rabo inuu waddan ka soo baxo ayaa xaafadii DNA ka qaaday oo asaga qarashka uu geliyey ayaa ogaatay. Markay ogaadeen dee waxay dhaheen, "Walaalow, anaga qarashaadna gelisay, walaalkaana camal Hargeysa kaaga soo wadnay, DNA wax kasta waa kaa qaadnay, haddana jawaabtii DNA result ayaan sugaynaa, intaas maad noo dulqaadatid." Yuusuf wuxuu dhaha, "Waxaas idinkaan indhaani, waxaas maba qorow." Ilaa ninkan kambeniga ganacsi wataa, dadkan waa dad masaakiin rafaadsan oo wiil ka maqan yahay. Wiilkooda Allah usoo horay hadduu nool yahay, haddii uu nooleenna Ilahay u naxariisto. Marka Yuusuf markii la kari waayey, dadkii oo DNA ka qaaday oo qarashka uu geliyey waxay la wadaageen, ilaan meesha waddanka dowlad baa ka jirto, hay-adihii ay la wadaageen ninkan. Waxay dhaheen, "Niman yahow, ninkan meeshaasaan ka keennay, haddana saas ayuu nagu sameeyey, haddana xaafad kale ayuu la midoobay, say wax u jiraan?" Hawshii marka waxaa soo farageliyey, maadaama waddanka dowlad, waddan dowlad ka jirta uu yahay, saraakiisha DA ugu DDS ugu sarreysay ayaa soo faragelisay. Haddana ayaga ayaa baaritaankooda wax kasta gacan ku hayo. Marka ninkii Yuusuf ahaa xaaladiisa markay gacanta ku qabteen nimanka way xireen. Haddana waxaa la sheegayaa in xabsiga laga bixiyey. Koley duurarkaa la geen doonaa, la dili doonyaa iyo lasoo deyn doonaaba, taas ma naqaano anaga. Laakiin waxaa u baahannahay oo asaga nooga baahan yahay inaan u duceyno bes, maadaama uu yahay nin walaalkeen ah oo waddo khaldan hayo. Uu og yahay waalidkiisa meelay jiraan, hooyadiis uu og yahay, aabihiis uu og yahay, waddanka u dhashay uu og yahay, qabiilka u dhashay, asaga wax dhan waa og yahay. Anaga laakiin waxaan leenahay Ilaahay ku soo hanuuniyo Yuusuf. Marka waa nin noocaas ah, asaga kambeni ayuu wataa, waa nin shaqaysto, laakiin dadka masaakiinta waa uu ka waalay. Hadda saad arkaysaanbo baraha bulshada waxaa lagu soo baahiyey haween iska masaakiin ah uu asaga dhac u geystay, kuwa uu gabdhaha naga kursaday leh, kuwa ciyaal buu nagu dayacay leh, kuwa le inta lacag naga qaatay ayuu noo naga dansaday. Hal iyo laba wax lasoo koobi kara tama. Hataa maamooyin waxaa jira South Africa jiro, kuwa Jarmalka joogo, hal iyo laba maa. Xitaa maamo waxaa jirto ilaa hadda laankan ciyaalkiisii asaga ku u biisho ee intay gabar ku dartay uu ciyaal u dhalay, kadibna ooga tegey. Xitaa maamadii hadda codadkeeda baraha bulshada ku jira markaad dhegaysato ama say leeda aad dib u milicsato, caloolxumo ayaa kaa qaban. Xitaa waxay leeda, wuu khiyaanay ninkan, anoo xijaab la-aan ah oo waxba ahayn ayuu gurigii dhex joogi jiray, maadaama uu iga dhaadhacsiiyey hooyaday ayaa tahay. Xitaa waxay tiri nabaradii aan sheegay oo wiilkii nabaradaas uu ii lahaa, waxaanu ii lahaa aan idhi wixii dhanna wuu leeyahay, waan leeyahay ugu dhaha, baaritaan waa iga diiday. Marka waxay leeyahay Yuusuf khiyaanada uu igu sameeyey ama dhibku ii geystay aakhare ayaan ka xisaabtami doonaa ayay leedahay. Ayay soo gudbisay iyadoo codkeeda baraha bulshada ku jiraa, kasoo dhegeyso. Daawade, muuqaalka sii share garee, meel dheerna gaarsii. Annaka Yuusuf dulmna kuma hayno, dhibna lama rabno, laakiin waxaa waaye nin Soomaaliyeed oo walaalka annaga ah. Waxaan rabnaa inuu cadaalad helo, cadaaladda ay tahay inuu xaq Ilaahay fahansiiyo, uu reerkiis ku laabto. Intuu Yuusuf waddada saxan kaga soo laabanayo, annagana meeshan ayaan xaaladiisa idinkaga soo gudbinaynaa. Idinkan usoo duceeye. Daawade, muuqaalka share garee, meel dheerna gaarsii, asxaabtaadana la wadaag. Waadna mahadsantihiin.